12 sano kadib waxaa dib usoo laabatay burcabadeedii Soomaalida. Haddaba waxaanu isdul taagaynaa su-aalo badan oo ku aadan arrimaha burcabadeeda. Sanadee ayay ahayd sanadkii ugu horreeyey oo ay aas-aasmato burcabadeeda Soomaalida? Maxay ahayd markabkii ugu horreeyey ama doontii ugu horreysay ay soo qabsadeen? Lacag intee la-eg ayay ka qaateen? Maxaa kalifay inay hadda dib usoo laabato burcabadeeda Soomaalida? Dowladda Puntland oo aan weli ka hadlin, maxay tahay sababta aysan uga hadlin burcabadeeda Soomaalida? Saameyn intee la-eg ayay ku yeelatay dadka dega xeebaha Soomaaliya iyo weliba ganacsatada? Su-aalahaas ayaanu isdul taagaynaa daqiiqadaha soo socda ee saaxiibayaal nala jooga, barnaamijkana noo sheergareeyay si uu u gaaro meelo fogfog. Mahadsanidin. Sanadkii u horeeyey ee ay bilaamato burcabadeeda Soomaalida waxay ahayd sanadii 2007-dii, iyadoo ay burcabadeed Soomaaliyeed ay soo qabsadeen dooni. Doonidaas ayay ka qaateen lacag dhan $1 milyan. Lacagtaas ayay ku sababeeyeen burcabadeedii waagaas jidhay in ay uga qaadayaan jariif ay ku sameynayaan xeebaha Soomaaliya maraakiibta shisheeye, iyo weliba sidoo kale in ay ka jarjareen shamaago ay ku kaluumaysan jireen kalluumaysatada Soomaaliyeed. Tan iyo intaa wixii ka dambeysay waxaa bilaamatay ku dhiirashada ay ku dhiiranayaan burcabadeeda Soomaalida in ay soo afduubtaan maraakiibta laga leeyahay dalalka caalamka. Iyada oo la marayo 2024-ka, maxaa sababay in ay soo laabato burcabadeedii Soomaalida? Dadka aadka ula socda xaaladahan ayaa sheegaya in ay sababtay in ay soo laabato jariifka lagu hayo xeebaha Soomaaliya oo sanadba sanadka ka dambeeya aada usii badanaya, iyo iyada oo loo diidayo dadka Soomaaliyeed in ay ka kalluumaystaan xeebaha Soomaaliya. Sanadii 2007-dii ilaa 2012-kii, burcabadeedii Soomaalida ay jidhay waagaas, maxay tahay saameynta ay ku yeesheen bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dhibaatada ay geysteen, ayaguna isku geysteen, dadka Soomaaliyeedna u geysteen? Burcabadeedii waagaa jidhay waxa ay sameyn jireen, marka ay markab lacag ka qaataan, waxay aada u isticmaali jireen daraagiska loo yaqaano khamrida iyo weliba gaadiidka oo aada loo wado, kuwaas oo sababay in ay kuwo badan oo burcabadeedana la rogmato gawaari, ayaguna ay isdilaan, dilaana dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay burcabadeedii waagaa jidhay saameyn u yeesheen dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah oo kala imaan jiray sida Carbaha iyo wadamada kale oo adduunka ganacsiga kala imaan jiray, ayaga oo ku kalifay in ay ka afduubtaan doonimahoodii iyo weliba maraakiibtii u waday shixnada ganacsi. Goorme ayay ahayd goortii la cirib tiray burcabadeeda Soomaalida? Maxayse tahay sababta keentay in la cirib tiro burcabadeedii Soomaalida? Sanadkii 2012-ka ayaa guud ahaanba laga cirib tiray Soomaaliya burcabadeedii Soomaalida, iyada oo markaas la adeegsaday dadka deegaanada dega xeebaha oo lagu baraarujiyey in ay iska kiciyaan burcabadeeda, deegaanadoodana kusoo dabaalaan nabad, iyo weliba dowladda Puntland iyo Soomaaliya oo door muhiima ka qaatay. Sidoo kale waxaa door muhiima ka qaatay wadamada shisheeye oo ku bixinaya dhaqaalo badan sidii loo ciribtiri lahaa guud ahaanba burcabadeeda. Taas ayaana sababtay in 2012-kii guud ahaanba lasoo afjaro burcabadeeda Soomaalida. Sidoo kale inta uu socday falalka burcabadeeda, waxa ay sababtay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed lagu xirxiro dalalka shisheeye, ayaga oo laga qabsaday badaha. Sidoo kale waxa ay sababtay ilaa iyo hadda in la la-yahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed meel ay jaan iyo cirib dhigeen, iyaga oo ugu dambeysay dadkooda marka ay fuleen badda. Ilaa dabayaaqadii sanadkii hore ee bishii Desembar ilaa iyo hadda waxaa socotay dib u soo laabashada burcabadeeda, iyadoo ay burcabadeedu soo qabsadeen maraakiib ilaa gaaraysa saddex. Hadda xogaha waxaanu ku haynaa markab ku xiran deegaan xeebeedka Eyl in ay burcabadeed haysta ay ku gorgortamayaan lacag gaaraysa 6 milyan. Haddii ay dhacdo in lacagta 6da milyana la siiyo ama wax u dhigmaba burcabadeeda, waxa ay dhiirigelinaysaa in ay mar kale soo laabtaan burcabadeedii Soomaalida. 24-kii saac ee lasoo dhaafay iyadana waxaa baraha bulshada la iskula wadaagayaa markab kale in ay soo afduubteen Soomaalida, kaasoo kuwiisoo wajahan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland. Ilaa iyo hadda waxaana kiiskan ka hadlin dowladda Puntland oo ay deegaanadeeda qeyb ka mida ku xiran yihiin maraakiib lasoo afduubtay, kuwo kalena kusoo wajahan yihiin. Dadka aadka u falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya dowladda Puntland in ay uga gaabsanayso arrimahan, in ay dan u aragtay in ay soo laabtaan burcabadeeda Soomaalida, in ay fursad u aragtay in ay soo laabtaan burcabadeeda Soomaalida. Taas dadkaas ayaana leh Puntland waxay u arkaan fursad soo laabashada burcabadeeda, fursadaasoo ay ka sameyn karaan malaayiin lacaga, sidii sanadii 2012-kii oo lagu qarash gareeyay malaayiin lacaga sidii loo ciribtiri lahaa burcabadeeda Soomaalida. Haddaba daawada, adiga daawanaya warbixintan, sidee ayaa u aragtaa in ay soo laabato burcabadeeda Soomaalida?